Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn caalamka oo faragelin markan ka sameynaya tallaabooyinkii gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Ciro, Jabuuti iyo Soomaaliya. Xogaha xasaasiga ah, aqoonsigii Somaliland, Hargeysa oo qabanqaabo culus ay ka socota markan. Maxay tahay dagaalka culus ee Soomaaliya mar kale ay qaadayso duulaan Somaliland ku wajahan? Maxaa ka jira in Israel iyo Soomaaliya ay u midoobayaan Somaliland? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayo si loo hor istaaga aqoonsigii iyo wararka ugu dambeeya arrimahan la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosan aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyin waaweyn oo dowladaha qaarkood ee caalamku ay qaadayaan, iyada oo qorshaha deg dega ee arrimahan la xiriira saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay, kadib markii tallaabooyin waaweyn oo culus ay dhinacyadan qaadeen qaar ka mid ah. Waxaana tallaabooyinkan ay u qaadeen sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda gaarka ah iyo arrimaha la xiriira tallaabada sida deg dega ah ay uga jawaabayaan. Waxaana xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Awdal ka taagneyd iyo tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday, dagaalka Somaliland iyo Jabuuti durba ay markaasi wadaan ama ay iclaamiyeen, iyo jabhadaha Jabuuti ay fangareynaysay muddooyinkii ugu dambeysay abaabulka ay waday, dhammaan tallaabooyinkaasi iyo kuwo kale oo lamida oo socday dhowaanahan ayay caalamka inta badan dowladaha waaweyn qaarkood waxay la kala safteen dhinacyada, iyada oo inta badan lagu kala aragti duwanaada arrimahaasi. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inay faragelin markaan ka dhex sameydo deegaanadaasi si loo kala badbaadiyo dhinacyadan ishaya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka la qaaday ayaana ka dhigan hadda inay dardargeliyeen qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Si gaarana macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in la xoojiyey qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan sida gaarka ugu saabsan. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabooyinkan si deg dega u qaaday, waxaana ay ka hortegayaan qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo dhowr jiho ay markaasi duulaanku uu ka socdo. Waxaana aada markaasi isku soo taraysa dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin la qaaday, walow xogaha soo ifbaxaya ay sheegayaan in xukuumadda ee markaasi Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyo qudheedu ay wado dadaallo ay ku dooneyso in ay kaga hortagto qorshaha xukuumadda Ciro, iyada oo Maraykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo waaweyn oo Ingiriiska uu qeyb ka yahay ay taageero buuxa siiyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo ka dhigan hadda mid dardar gelinaysa qorshihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka socda. Ciro ayaana ku kalsoon inay markaasi qorshahan sii xoogeysan karaan, waxaana aada markaasi loo hadalhayaa tallaabooyinka culus ee hadda la qaadayo iyo arrimahan taagan inay abuuri karaan xaalado kala duwan oo markaasi soo kordhin kara qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyadan abaabulka ay wadaan, tallaabooyinka ugu dambeeya ee la qaaday iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey si gaara markaasi diiradda loogu saarayay. Xukuumadda Ciro ayaa waxa ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey Ciro uu kulamo la lahaa wafuud ka socotay dowladaha waaweyn ee caalamka sida Qatar iyo dowlado kale oo Norway ay qayb ka tahay, Mareykanka saraakiil iyo xubno ka socday iyo dhinacyo kale oo markaasi Turkiga iyo dowlado kale ay ku jiraan. Dhammaantoodna waxa uu Ciro kala hadlay arrimaha gaarka ah ee Somaliland ay damacsan tahay, qorshaheeda sida dhabta ah markaasi ee loolanka ay ku jirto, dagaalkan adag oo ay wajahayaan iyo culayska hadda saaran oo uu ku tilmaamay inay tahay mid culus oo ay doonayaan caalamku inay ku garab siiyaan sidii Somaliland ay xilligan uga bixi lahayd xaaladahan kala duwan ee adag ee hadda ay ku jiraan. Waxaana diiradda lagu saaray si gaar ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadi lahaa iyo qorshaha arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ee diiradda la saaray ayaa waxaa ugu waaweyn in Somaliland ay ka hortegayso sidii qorshahan hadda socda loo baabi'in lahaa ama ay uga hortegi lahayd, iyada oo xoogga saaraysa inteeda badan sidii ay u joojin lahaayeen dhacdooyinka hadda socda, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo wararka soo ifbaxaya ee fursadaha xoogan siinaya dhinacyadan kala duwan, iyada oo loo arka hadda in tallaabooyinkan ay kordhiyeen saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan. Macluumaadkan ayaana si gaara waxay u muujinayaan hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa.
Oo ay aada u xoojiyeen dhinacyadan, waxaana markaasi diiradda saareen si deg deg ah falcelinta ka imaaneysa dhinacyadan, iyada oo weliba la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Haddana waxay soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu cuslaa ee hadda ka taagan deegaano dhaca ee Somaliland. Si gaarana waxay arrimahani hoosta kaga xariiqayaan dhaqdhaqaaqyadan la wado, abaabulkan hadda socda iyo tallaabooyinkan laga hortegaya qaarkood oo lagu tilmaamayba in gebi ahaantoodba ay yihiin kuwa aada u culus, xaalado kale oo cakiranna abuuri kara. Tallaabadan ayaana ka dhigan inay dardar gelinayaan qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan sida gaarka ula xiriira. Xukuumadda Somaliland waxay xoojinaysaa sidii ay uga jawaabi lahayd xaaladda guud iyo marxaladan hadda taagan, waxaana la rumaysan yahay in si deg dega loogaga jawaabi karo xaaladahan. Waxaana si gaara markaasi ay u muuqataa hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socda iyo tallaabooyinkanba inay ka dhigan yihiin kuwo xoojiyey qorshaha aadka u culus ee hadda taagan iyo duulaanka ku socda Somaliland, oo ay markaasi u muuqato in ay dardar gelinayaan dhinacyo kale oo ay ku lug leeyihiin, taasi oo xoojisay si gaara dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya ee Somaliland qudheedu ay wajahayso caqabadaha waaweyn iyo cabashada hadda jirtana waxay ka dhigtay tani mid sii xoojisay oo si gaara markaasi uga dhigaysa culeysaadkan hadda jira kuwa kordhinaya. Waxaana ay dardargeliyeen qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee muddooyinkii lasoo dhaafayba xoojinayay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Macluumaadkan aynu helayno ayaa muujinaya hadda in la xoojiyey tallaabooyinkan qaarkood, sidoo kalena ay ka dhigan tahay in diiradda la saarayo qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo macluumaadka sida gaarka ah markaasi loo wajahayo caqabadaha waaweyn ee taagan, culeysaadka jira iyo xaaladda guud ee ka dhalatay tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan muddooyinkii ugu dambeeyeyna la rumaysnaa inay ahaayeen kuwo issoo tarayay, ayaa haddana waxaa sii xoojinaya dhowrka arrin iyo tallaabadan caalamku ay qaadayaan, qorshahan culus ay kaga hor imaanayaan xaaladan issoo taraysa ee hadda ugubka ah marka la eego sida ay wax u socdaanna kasii dhigaysa mid sii xoojisa, ayaa diiradda saaraysa xaaladihii ugu dambeeyey ee hadda taagan, dhacdooyinka waaweyn iyo xogta markaasi halista ah ee Somaliland qudheedu ay markan ay wajahayso marka la eego sida ay wax u socdaan. Xukuumaddu waxay ku adkaysanaysaa qorshaheedan gaarka ah iyo arrimahan culus ee hadda ay dhexda uga jirto sidii ay uga bixi lahayd. Walow ay jiraan haddana tallaabooyin deg dega oo la qaadayo, waxaa wararka soo ifbaxaya ay markaasi muujinayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshaha arrimahan la xiriira dhammaantoodba inay keeneen xaalado kala duwan oo culays siyaasi ah soo kordhiyey, taa oo kordhisay dhaqdhaqaaqyadan iyo xaaladahan kala duwan ee hadda taagan inay markaasi kasii dhigaan kuwa aada u culus, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu cuslaa ee muddooyinkan issoo tarayay. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan hadda la qaadayo, iyada oo ay diiradda si gooniya u saarayaan xukuumadda Somaliland hadda faragelinayana, caalamkuna ay si gaara u faragelinayaan tallaabooyinkan la qaaday, qorshaha deg dega ah ee arrimahan hadda jira loogaga jawaabayo, iyada oo ay tallaabooyinkan qaarkood dhinacyo kala duwan qorshayaal uga degsan yihiin. Haddana waxaa aada isku soo taraysaa tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee la xiriirta xubnaha markaasi sida gaarka ugu lugta leh, iyada oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay eed culus u jeedinayso dhinaca kale xukuumadda Jabuuti oo lagu tilmaamay inay kaalin weyn xilligan ay ku leedahay dhibaatooyinka iyo xaaladaha ka taagan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland qeybo kale oo ka mid ah. Waxaana Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo markaasi faragelin ku hayay gudaha Somaliland qudhoodu ay aada markaasi u karkarinayaan arrimaha siyaasiga ee hadda taagan iyo xaaladda guud ee deegaanadaasi ka jirta sidii markaasi dhinaca kale ay ugu dhigi lahaayeen. Loolankan culus ee hadda jira iyo caqabadaha ka dhashay isdiidooyinkan waaweyn ayaa keenay in xaaladihii ugu dambeeyey loo arka hadda inay yihiin kuwo gaaray heerka ugu sarreeya iyo caqabadaha ka dhashay tallaabooyinkan deg dega ah ee la qaaday, iyada oo diiradda la saarayo sidii loogaga gudbi lahaa marxaladan. Ayaa haddana waxa ay soo taraysa tallaabada culus ee lasoo warinaya xilligan in dhinacyadan kala duwan ay qaadeen iyo qorshaha aadka u xoogan ee hadda tilmaamaya inay dardar gelinayaan dhaqdhaqaaqyadan ee saacadihii ugu dambeeyey La rumaysan yahay inay ahaayeen kuwo xoojinayay kulamada kala duwan iyo marxaladaha aadka u cakiran ee hadda taagan. Haddana caalamka ama dowladaha waaweyn ee qaarkood Somaliland xiriir kala leh hadda ay rumaysan yihiin inay qaadayaan tallaabooyinkan qaarkood. Finland, Norway, Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, sidoo kale dowlado ay ku jirto Imaaraadka, Qatar iyo wadamo kale oo waaweyn oo Masar ay qeyb ka yihiin ayaa xubno ka socday oo markaasi wadamada waaweyn ee caalamka qaarkooda waxay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana qasriga madaxtooyada uu kusoo dhaweeyey xubnahaasi qaarkood, iyada oo kulamadii ay yeesheen iyo wadahadaladii u dhexeeyay kadib laga hadlay arrimaha aqoonsigii Somaliland iyo tallaabooyinka la xiriira, iyada oo Hargeysa ay u diyaar garoobeysay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii ay tallaabooyinka caalamka ka imaanaya iyo weliba arrimaha la xiriira danaha gaarka ah ee hadda uga xiran dowladaha waaweyn ee caalamka soo dhaweyntooda iyo raadinta dowladaha qaarkood ee awoodda leh ee sida gaarka ah loo yaqaano dowladaha veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ay Somaliland muddooyinka ugu dambeysay xiriiro dhow la sameyneysay qaarkood. Mareykanka, Ruushka, Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa ugu horeeya, walow Jarmalka oo markii hore Somaliland ee xiriir dhowla lahaa haddana uu markaasi dib usoo laba kacleeyey, taa oo dib uu u fasaxay nidaamkii e-visa iyo ETA oo labaduba dowladda Soomaaliya hore usoo rogtay. Waxaana taasi ay keentay in uu mar kale dib u laabto xiriirkii dhinacyadaas ka dhexeeyay, waxaana culays xoogan ee markaasi xukuumadda Muqdisho ay saareysaa Somaliland marka la eego xiisadaha jira iyo xaaladihii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira. Xogaha la helay ee arrimahan sida gaarka ah culeysaadka la saarayo Somaliland ee qeybta ka ah waxaa markaasi ku jira in ay dowlado waaweyn dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso si ay markaasi culeysaad u saarto Somaliland. Dowladahaasi oo qaarkood xogtooda la helay ayaa haddana waxaa markaasi muddo aan xiriirkooda wanaagsanayn xukuumadda Muqdisho iyo dowladaha qaar ee hadda xogtooda la helay ay keentay in ay xiriirkooda u wanaajiyaan arrimaha Somaliland la xiriirta awgii. Waxaana dhowr arrimood oo hadda taagan darteed la sheegay in loo qaaday tallaabooyinka xukuumadda Muqdisho ay qaaday. Israel ayaa shaacisay inay wado xiriir gaar ah ay la leedahay dowladda Soomaaliya, taasi oo markaasi loo arkay in xilligan xiriirkan iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinkan la qaadayba inay ka dhigan tahay in Somaliland dhaqdhaqaaqyada caalamku ay ka wadeen Soomaaliya ay u qaadaysa hadda tallaabo aada u culus. Xukuumadda Tel Aviv ayaa war ka soo saartay arrimaha la xiriira xiriirka iyaga iyo Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israel Sharren Haskel ayaa waxa ay markaasi Arbacadii shalay ahayd ay sheegtay in dowladda Israel ay wado xiriir gaar ah ay la sameysay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya dana wadaag ah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa saameynta kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Geeska Afrika. Haskel ayaa hadalkan ka sheegtay waraysi dhinacyo badan taabtay oo ay markaasi siisay telefishinka i24 News la yidhaahdo. Soomaaliya oo ah dal Muslim ah, xubinna ka ah Jaamacadda Carabta, ayaan wax xiriir ah diblomaasiyadeed oo rasmi ah markaasi horey ula lahayn Israel, marka laga tago in Israel hadda ay sheegtay inay xiriir la sameysay Soomaaliya oo ay ka wada hadleen Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo markaasi Xuutiyiinta Yemen inay ka ilaalinayaan inaysan dhibaatooyin Geeska Afrika saameeya aysan ka geysan. Israel iyo Soomaaliya ay sheegtay inay ka wada hadleen. Waxaan aaminsannahay in xaaladda halkaasi ama Soomaaliya ka jirta ay tahay mid aada u halis ah, ayay tiri Haskel, iyadoo intaasi ku dartay, waana mid saameyn ku yeelan doonta dunida inteeda kale. Wasiir ku-xigeenka ayaa sharaxday culayska ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta, waxayna tiri: Xuutiyiintu waxay cadaadis ku hayaan Soomaaliya. Tani waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha, kalluumeysiga, marinbiyoodyada iyo badeecadaha halkaasi ka gudba, ayay hadalkeeda tiri. Hadalka sarkaalkan sare ee ayaa imaanaya xilli warbixin horaantii sanadkan ee kasoo baxday Qaramada Midoobey ee lagu xusay xiriir soo kordhaya oo u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab, iyada oo la adeegsanayo marinka Baabulmandabka oo ah deegaanada Somaliland si gaar ah. Waxaana halkaasi Ay u adeegsadeen Xuutiyiinta Yemen si ay xiriir ula sameeyaan dhinaca kale ee argagixisada Al-Shabaab. Mar ay hadalka ka hadlaysay xiriirka guud ee qaramada ee qaaradda Africa, Haskell waxay xustay in Israel ay cilaaqaad la leedahay ku dhowaad dowlad kasta oo qaaradda ku taala, iyada oo sheegtay in arrimaha Africa ay udub dhexaad u yihiin shaqadeeda wasaaradda. Hadalkan ayaa ah kii ugu horreeyay ee rasmi ah ee sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Israel uu markaasi ku shaaciyo xiriir ay la sameeyaan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horey marar badan si shaacsan taageero ugu muujisay Falastiin intii uu socday dagaalka Gaza, iyada oo sidoo kalena u codeysay qaraaro ka dhan ah Israel iyo kuwo lagu taageeraya Falastiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale madaxda Soomaaliya ayaa marar badan hadallo kulul meelo fagaaro ah ugu weeraray Israel, iyaga oo difaacaya dhinaca kale ee markaasi Falastiin. Waraysiga ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha siyaasadda gudaha ee Israel. Mar wax laga weydiiyey waxyaabaha ugu weyn ee Israel ay ku dooranaysa dhanka Soomaaliyana, waxaa lagu tilmaamay inay tahay Baabulmandabka, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed in Xuutiyiinta Yemen ay adeegsan karaan, taasi oo ka dhigan in ay Soomaaliya xiriir la sameyso Israel, iyada oo markii hore suurtagalnimada inay xiriir la sameyso Somaliland ay jirtay, balse wararka hadda la helayo ayaa muujinaya in arrimahaasi hoos loo dhigay oo iskaashi Soomaaliya iyo sidoo kale u dhexeeya Israel ayaa hadda bilowday, taa oo caqabad ku noqonaysa Baabulmandabka, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee deegaanada Somaliland. Si gaaran ah dhulka ay ku fadhido Somaliland ayaa lagu tilmaamaa in ay tahay maranbiyoodyo waaweyn oo muhiim u ah caalamka isku socodka iyo albaabka laga galo Baabulmandabka, oo ay horey Israel u daneyneysay inay gacanta ku dhigaan, balse hadda waxaa jirta tallaabooyin kale oo dhinacyo kale ay qaadayaan, qorsheyn culus oo arrimahan ku saabsan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana lasoo warinayaa in hadda Soomaaliya iyo Israel ay u heshiinayaan Baabulmandabka, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, si markaasi Somaliland ee loo dhaafiyana arrimahaasi ay suurtagal noqon kartaa in tallaabooyin waaweyn loo qaado.